Xadiidkeena maantay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibuu sabca almuubiqaat. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, wamaa hun? Qaala: ashirku billah, walsixr, waqatlu alnafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, waaklu alriba, waaklu maali alyatiim, waltawalii yowma azaxf, waqadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkeenna maantay waa xadiid aad iyo aad u muhiim ah, arrimo waaweyn oo cajiibana ku saabsan ee nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam uu nooga digayo. Haddii digniintaas nabiga la qaado waayo, ee waxaas nabigu nooga digay la qaatana, dhibaato weyn qofku aakhiro iyo adduun uu la kulmi karo, bulshada dhexdeedana uu fasahaad ku keenayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisii wanaagsanaa la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, war ka fogaada oo iska ilaaliya toddobada shay ee wax halaaga oo qofka baabi'inaya aakhiradiisa iyo adduunka. Toddobadaas ka fogaada, ka dheeraada, iska ilaaliya, yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, toddobada wax halaaga oo qofka naftiisa, adduunyadiisa, aakhiradiisa, diinkiisa baabi'inayaahi maxay yihiin? Ilaahay rasuulkiisiiyo, noo tilmaan si aan uga fogaana, noo sheeg. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashirku billaah. Tan koobaad waxa weeye Ilaahay oo lagu kufriyo, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobo. Haddee dembi ka weyn ma jiro oo naar ayuuba kuu soo jiidayaa, waa halaag. Marka kan labaad waxa weeye yidhi assixir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iska ilaaliyuu yidhi sixirka. Waxa weeye qofka wuu halaagaa, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba waa halaagaa. Dadka sixirka iyo waxaas ku shaqaysta, dadka adduunyada markii la joogo ayagaa ugu faqrisan, ayagaa ugu foolxun, ayagaa ugu xun. Dadkii kalena waa iska rumaysanayaanoo waxay leeyihiin waxbaan kuu soo qabanaynaa, waxbaan kuu keenaynaa. Haddii ay wax haystaan ayaga ayaa ku qurxoonaa lahaa oo ku faraxsanaa lahaa oo ay ka muuqa lahayd nimco. Laakiin aakhira kasii daran. Aakhirana qofka saaxirka ahi ma liibaano iyo adduun midna. Walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Qofka sixirowgaahi ma liibaanu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel kastuu joogaba sixirow, meel kastuu yimaadaba ma liibaanu yiri. Marka sixir iska ilaali qof kastow, sixirowna ha u rumayn. Kan saddexaad waxa weye yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: waqatlu nnafsi alatii xarama allahu ila bilxaq. In qofku dilo naf Ilaahay uu xarimay oo Ilaahay dilkeeda xarimay, inuu dilo isagoo gardarro ku dilaya ee wax xaqa aan ku haysan ee qisaas iyo wixii dilkeeda lagu ogolaa isagoon ku dilin, waxa weeye taasna waa dunuubta wax halaagaysa. Oo weliba maanta dad badan oo qarax iyo iskaga wada muslimiinta iyo dad beri ah oo aan waxba galabsan, naf Ilaahay xarimay ayay xaqdarra ku dilayaan. Ha ogaadaan inay waxyaalaha wax halaaga oo diinkiisa iyo dunyadiisaba burburinaya, qofka iimaan la-aanna u keeni kara inay ku sugan yihiin, ha ogaadaan. Hadduu qofku banaystana wuu ku gaaloobayaaba. Inuu qof beri ah uu dilo, dhiiggiisa banaysto, wuu ku kufrinayaa, gaalnimay noqonaysaaba. Midda afraad wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa aklu riba, ribadii oo qofku uu cuno, oo qofku haddii uu ribo cuno waxa weeye waa halaagsamaa. Adduunka intuu joogo ayuu faqri iyo xaalad xun la kulmaa. Maxaa yeelay ribada barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaadaa qofka, baraka darro iyo dhibaatay la soo galaysaa. Aakhirana hadda dembi weyn iyo howl weyn iyo caqaab weyn ayaa ka horeeya. Marka waa dunuubta wax halaagtuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam ribo. Kan shanaad waxa weeye wa aklu maali lyatiim, caruurkii agoonka ahaa in xoolihiisa la cuno, oo qofkii xoolihii agoonta inuu cuno, ayaduna waa dunuubta waaweyn. Asagoon aan wax uu ku leeyahay la aragoo ujuro iyo midna aan ku lahayn oo aan u shaqayn, hadduu agoontii xoolahoodii cuno, taasna waxa weeye qof calooshiisa naar ku shubaya weeye oo naar uu caloosha ka buuxsaday. Waa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ayay ka mid tahay in agoonta xoolahooda la cuno. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo, waa dunuubta wax halaagta agoonta xoolahooda la cuno. Xadiidkii nabigu Ibnu Maajah ah waa ti uu ku yiri: khayru beytin lilmuslimiin beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayh, wa sharu beytin lilmuslimiin beytun fiihi yatiimun yusaau ilayh.
Muslimiinta guryahooda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan guri agoon uu joogo oo loogu wanaag sameeyo. Guryaha muslimiintana waxaa ugu shar badan uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam guri agoon uu joogo si xun loola dhaqmo. Marka qof kastoo agoonka iska ilaali, ka taxadar, xoolihiisana ha cunin, xaqdarra ha ku cun. Tan lixaad waxa weye yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam watawali yowma azaxf, inuu qofku cararo maalinkii dagaalka ay muslimiintu ku jiraan, jihaadkii runta ahaa oo xaqa ahaa ayagoo muslimiintu ku jiraan, inuu qofku muslimiintii carar u bilaabo, ayadana waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah weeye. Midka u dambeeya toddobadan ee aadna inaan iskaga ilaalino ay tahay, dadkuna laga yaabo inay iska fududaystaan, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhihii muuminiinta ahaa ee dhowrsanaa ee dembiga halmaansanaa in la qadfo, oo mathalan gabar muuminad ah in qofki uu yidhaahdo gabadhaas waa ay zinaysataa, gabadhaasi faaxishay ku dhacdaa, waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah, Ilaahay iyo rasuulkiisuna aysan ka raalli ahayn. Waxa weeye dembigaas waa dembi khatar ah oo halis ah. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii muuminadda ahayd u fiirso oo dhowrsaneed, haddana macsidaba halmaansaneed. Waxaa laga yaaba qof inuu arko gabar oo wiilal la socota ama labiskeedu foolxun yahay, marka dembi waxaa iyada ugu filan intaas ay ku jirto, oo macnaha inay wiilal ajnabiya la socoto ama dharkeedii haddaysa is asturin ama ay si xun u socoto, taas waa dembi. Laakiin haddaad adigu ka waran aad ka geshid dembi ka sii weyn oo tiraahdid gabadhaas wiilale la socotaa, waa ay zinaysataa, macsiyay ku dhacdaa, ama saasay u labisataa, madaxeeda qaawan, macsiyay ku dhacdaa, dembigaasay ku dhacdaa, haddaad tirahdid ka waran, waxaa laga yaabaa inay la socodkaas oo ugu eg tahay ay saba weligeedba hawaysanba ama jirkeeda aan la taaban ayaa dhici karta gabadhaas ee ayba halmaansan tahay dunuubta aad ka sheegaysid ee aad ku tilmaamaysid. Marka qof kasta iska ilaali gabdhaha muuminaadka, ha qadfin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadday dembigaas galaan asagaa la xisaabtamaya, malaa'iga garbaha u saaran, laakiin waxaada adigu ku ogeyn ha ku tilmaamin. Waa dunuubta waaweyn ee qofka halaaga iyo khatarta ku ridaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga ilaaliyo dunuubtaasoo dhan, waa dunuub oo waaweyn oo nabigu uu ku tilmaamay toddobada wax halaaga. Xadiidkaas waa Bukhaari Muslim. Xadiidkana maanta intaas ayaan kusoo koobaya.